Ninkaa Kuruuje, Kuruujena saan sheegay waxaan ku sifeeyey waa haan jiir ku weynaatay. Waxaan aaminsanay inaan New Hargeysa dhanna aan u dhaafin. Irir Samaale yaa ah? Bal aan idiin sheegay yaa ah, aan idin weydiiyey yaa ah. Waxa ah: kow, reer Sheekh Isxaaq; laba, Samaroon; saddex, Ciise; afar, Gabooye; shan, Hawiye oo weliba degaan ahaan Somalilandna dega, gaar ahaan beesha Fiqishini degto. Ugu yaraan waxaan hayaa 10 mas-uul oo xilal ka hayo Waddani oo maalin walba dadka caayayo Irir Samaale, xitaa magaciisii isirkaa iyo haybtaa u bedelay Urur Samaale.
Waayo Sakariyow, Irir Samaale Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay? Qofka Irir Samaale ee Hargeysa yimaada ama Muqdisho jooga hadduuna aaminsanayn Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan oo Somaliland jarla. Magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu arkayey socdaal oo ka yimid magaalada Muqdisho. Socdaal ma waftigan Irir Samaale ku jiray lagu soo dhaweeyey Hargeysa? Si adigu luguma ku lahayd ninkaa socdaal inuu Hargeysa yimaado?
Anigu keligay mehi, waxaan ahay nin ku xidhan bulsho, mujtamac fara badan oo taageerayaal fara badan oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo reer Jabuutiba ka kooban ayaan ahay. Runtii mustaqbalkaaga siyaasadeed waxaan ahay nin saamayn karaa. Waxaan leeyahay socdaalo, kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Waa dalku waa dalkaagii, mininku mininkaagii waaye. Weji furan, qalbi furan kusoo dhawow.
Waayo Sakariyow, saan la socono madaxweynaha Soomaaliya ka arrimeeya, haddaan taada kuu raaco, Irir Samaale aan kuu raaco, waa Irir Samaale ku abtirsadaa. Dhowaanna waxa uu aqoonsaday magaalo amba gobol ka mid ah Somaliland ayaabuu maamul kumeel gaadha uu aqoonsaday. Irir Samaale markaas Somaliland macadow buu ku yahay misena saddex buu yahay? Waa hagaag daawadayaal, waxaanu hadda si kadiisa hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa aanu ula kulannay Sakariye Saajin. Sakariye waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha Irir Samaale oo 24kii saacadood la soo dhaafay aada loo hadalhayay, kadib markii wafti magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka yimid lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Sakariye, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Daniyo arrimahaas Irir Samaale maaha wax cusub oo wax soo jireena, maahana dee wax ugub ah. Marka dadka kolley hadal haya wadadii siyaasad ka deeyey, waxaan malay dee siyaasaddii localka ayuunbaa imika mala kor yar baxdo. Irir Samaale waa wax, waa issue cusub.
Waay saad la socoto, haddaad sawir taagto, saad la socoto, xildhibaan Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland arrimahaasi shalay tolo ka hadlay, waxaana uu sheegay in Irir Samaale iyo Somaliland aanay waxba isku hayn. Aragtidaa Guruuje ma qabtaa mise tukaduumaad qabtaa, Sakariyow?
Wallaahi horta dee Guruuje hadalkiisi waan dhegaystay, inkastoo aanan dhammaystiran, laakiin waan arkay tudaca inu topigaa uu ka hadlay. Waa ayaan darro, waa mid nasiib darro ah. Nimaan dhul marin dhaayo ma leh. Guruuje waa nin dhalinyara, waa dhalinyartan imika Mujaahid Iid Jiciir u bixiyey xafta qoladan xagga koonfurtana looga yaqaano ciyaalo weerada ee imika golaha baarlamaanka inoo soo fadhiya. Waa aafo qaran oo cusub oo golaha baarlamaanka kusoo kordhay. Marka aad baan uga xumahay runtii. Waxaan ku mataali karaa ama ku masaali karaa, waa ninkaasi waxuu ka mid yahay dhalinyarta anigu aanu bixiyey jiirahan ku weynaaday, waayo weligood halkay ku dhasheen, ku dhaqdeen, ay ku dhigteen dhanna umay dhaafin. Aragtidoodu waxay ku kooban tahay, waa aragti gaaban. Waa dhalinyarta ka reer New Hargeysana u yaqaano Jigjiga-yar cadowgiisa, ka Jigjigeerna u yaqaano ka New Hargeysa cadowgiisa. Marka anigu aragtidaa gaaban ee qabaan dhalinyartaasi lama qabo, aragti fog oo ka fog ayaan aaminsanahay. Waayo afarta qaaradood adduunkana waa soo maray, 18kii gobol laysku odhan jiray Soomaaliyeedna gobol aanan tegin oo dhaqankiisa iyo dadkiisa aqoon. Dadku waxay suhaanshaha iyo ehelnimadu dad badan oo la kala geeyey baa jira. Marka Irir Samaalo keliya maaha, gobollada koonfurta waxaa ku nool oo ku dhaqan reero ka soo jeeda Somaliland oo tiro badan. Guruuje waxaan horta anigu anigii dhowaan berigii hore ay ila socdeen wafdiga martidaana farabaas bay ku hayeen nimanka mucaaradka ah ee reer Wadani. Dhowaanna anigii si rasmi u shaaciyey, dagaal adag baanu soo wada gallo, anigu waan ka falceliyey. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa marti waa la sooraa, magan waa la bixiyaa, ha u dhuuran masuugii. Marka waxaan leeyahay mucaaradka iyo reer Wadaniba, waniyow martida waa la sooraa suu dhaqanku ahaan jiray ee dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa ee lagu yaqaanay reer Somaliland, ee lagu yaqaanay beesha dhexe. Runtii ha u rumaynina xanta iyo nuxnuxda cadowga Somaliland ay dadka ku xudxutaan ama dhalinyarta aadka qaranka Somaliland u taageerta ay ku sifeeyaan inay dadkaas reer Somaliland yihiin dad aan abaal lahayn, dad aan wanaag lahayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa Guruuje iyo dhalinyartaba aragtidiinu ha ka fogaato meelaha dhowdhow ee mataqaanaa aan fogeyn. Gudi anigu maxaan la yaabayaa, sa aan hore u sheegay, daantaas daantaas cadow aragtaa, daantaas ta kale cadow, saas ma aha.
Waxa weeye in reer Somaliland ay midoobaan oo in aragti ka midoobaan dadku. Abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arkay, Soomaalida oran jirtay. Hadday dhalinyar noqoto, dadku haynoo kala sokeeyaan oo ehelku haynoo kala sokeeyaan oo dadku waxay isu yihiin barta. Runtii dowladdana waxaan odhan lahaa, dhalinyarta idinkaa mas-uulka ah. Runtii way ku mahadsan tahay xukuumadda iyo xeerarkii loo furay dhalinyarta inay madaxda qaranka ka qayb qaataan ama golayaasha oo runtii haddana laakiinse iminka dhalinyartan saa u hadlaysaa waxay aad u damage garaynayaan ama ay walaac u gelinayaan in dib loo xidho xeerarkii dhalinyarta loo furay inay golayaasha ka qayb qaataan. Dee waad ogtihiin golayaasha ragga ka muuqda meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, jihe ay haystaan lama garayo. Macadowba macadow way gacan siinayaan, macadow kalkaalba, ma qarankay barbar taageen, lama oga. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay ninkaa Kuruuje. Kuruujena saan sheegay waxaan ku sifeeyey waa hanjiir ku weynaatay. Waxaan aaminsanay inaan New Hargeysa dhanna aan u dhaafin, xitaa laguma arko magaalada meelaha kale ay goobaha dadku iskugu yimaadaan sida shacabka oo kale iyo xaafadaha kale laguma arko. Ta kale waxaan maanta doonayaa, war nin haddaan hore u ballan qaaday reer Wadaniyo, waad martidii hore aniga kasekeri ahaan, anigu dowladdana kama tirsani, xisbi xaakimkana kama tirsani, aad igu tixgelin weyden, igu ixtiraami weyden, aniguna aan weliba aan tanaasulaan yidhi badihiinna waynu kala joognaay, maadaamaynu midnimada Somaliland iyo dadkeena iyo dalkeenna iyo qaybaha kala duwan ee bulshadeena aynu midaynayno. War waan idin daayey. Gaar ahaan waxaan u dirayaa fariin oday Cabdiraxmaan Xiro, adeerkay. Adeer, martidii hore ee aan kula noolaa anigu Muqdisho ayaan deganaa, si wacan baa laygu soorayey oo laygu soo dhoweynayey. Dadkii ila socday ee yimi ee Hargeysa imaan ku soo dhoweynay, horta iima sinadin, iima sinna kuwii soo dhoweeyey ee baabuurtooda V8-dada uga degey ee dawaafiyey ka gobol ilaa gobol, galbeed ilaa bari, iyo kuwii iisoo noosoo u soo fadhiisanayey saxaafadda. Ugu yaraan waxaan hayaa 10 mas-uul oo xilal ka haya Waddani oo maalin walba dadka caayayo Irir Samaale, xitaa magaciisii isirkaa iyo haybtaa u bedelay Urur Samaale, oo aragtida iyo olaada halkudhigyada ay huwantu iyo huwan kalkaalku isticmaalayeen ay ahayd mid isku mid ah. Marka waxaan ilaa iyo waxaa soo fadhiistay iidow, ilaa waxaa soo fadhiistay suldaanka gaarkaa, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ama musharax Cabdiraxmaan Ciro, Xariir Dhaka Burninka la yidhaahdo. Maantana inay ku abtigoya Guruuja inuu inan yaroo dhalinyaro ah oo qarankan abaal ku leh oo ciidanka maalin walba berber taagnaa oo u hiilinayey oo Somaliland oo dhan garab istaag u muujiyey, in uu baraha bulshada isagoo xasaanad loo xildhibaano usoo fadhiisto. Abti waa inay kala abtiga u tahay. Guddo musharax madaxweyne, haddii la is ixtiraami waayo oo maganta iyo martida la isku ixtiraami waayo, waxaad ogaataan ama Soomaaliya o dhan aan ogeysiinayaa in aanay reer Somaliland oo dhan aanay ahayn cidda maalin walba ku shimbira waaqlaynaysa dadka Somaliland yimaadee ee u soo hiloobay ee abaalka kule u soo fadhiista baraha bulshada ee caayaa, inaanay reer Somaliland oo dhan ahayn uu yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taasaan ummaddo dhan u sheegayaa. Musharax madaxweyne, haddaad qabsan weydo ama dadkaa qaban weydana, wixii nooga kaa yimaada, anigu keligay meehi, waxaan ahay nin ku xidhan bulsho, mujtamac fara badan oo taageerayaal fara badan oo reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo reer Jabuutiba ka kooban ayaan ahay. Runtii mustaqbalkaaga siyaasadeed waxaan ahay nin saamayn karaa. Marka waxaan maanta erge kaaga ahay dadkaagaasi haddaanay martidaas mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo hadafkiisa iyo hanka iyo himiladu leeyahay anigu waan saamayn karaa. Waxaan u saamayn karaa maadaama aan ahay nin cudud taageero iyo dad tiro badan ku xidhan. Tusaale marka loo soo qaado, dadka reer Somaliland 99% marka laga reebo dadka sida xasaasiga u taageero xisbiga Waddani, waa dad aniga itaabacsan iyo aaminsan, igu xidhan. Runtii waddadaanu ka midaysannahay waddaniyadda. Dadka reer Soomaaliyana ama reer Muqdishona waddada aanu taageersan iyo aaminsan, og inaan ogahay ehelnimada iyo waxaan isu nahay intaba, waa ka Soomaaliya ama reer Soomaaliya ama reer Muqdisho ama walaalka Irir Samaale. Sida ciddii sharaftana wuu sharfayaa, ciddii garab istaagtana wuu garab istaagayaa, ciddii u abaalguddana wuu ku sii dhiiranayaa inuu garab istaag u muujiyo. Saamaynna wuu ku yeelan karaa jaangooyinta siyaasadeed ee mustaqbalka iyo doorashooyinka fooda inagu soo hayaa. Sidaa darteed afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jaraa. Ninka Irir Samaale ee Hawiye, Irir Samaale yaa ah? Bal aan idiin sheegay yaa ah, aan idin weydiiyey yaa ah. Waxa ah kow reer Sheekh Isxaaq.
Laba Samaroon, saddex Ciise, afar Gabooye, shan Hawiye oo weliba degaan ahaan Somalilandna dega, gaar ahaan beesha Fiqishini degto. Intaaba markaad colaysato ee intaasba anigu aan ku leeyahay weji iyo sumcad fiican, damage intee leeg baa idiin imanaysaa? Anigu waxaan idinka digayaa dadka soo dhaweysa, xodxota, kasbada.
Waayo Sakariyow, Irir Samaale Somaliland muxuu faa'iido u leeyahay? Qofka Irir Samaale Hargeysa yimaada ama Muqdisho jooga hadduuna aaminsanayn Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan oo Somaliland jarla, maxay Somaliland maxay soo kordhinaysaa Irir Samaale?
Dhammaan halkudhigyada markaad eegto, aad u fiirsato, dhalinyartaasi ama cid kastoo Somaliland imanaysaa iskama timaado. Waad ogtahay qofka qarannimada Somaliland kasoo xitaa Somaliland ma iman karaan kuwa siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda beelaha Hawiye ama siyaasadda xukuumadda imika joogta Xasan Sheikh lidiga ku ah. Waa kuwa lidi ku ah siyaasadda Somaliland, kuwa lidiga ku ah Somaliland, kuwa lidiga ku ah siyaasadda Jabuuti. Hargeysa laguma soo dhaweyn karo. Taasi waa xeeray ka siman yihiin. Maanta ninka aan tusaale soo qaata, Balwaan ninka la yidhahdaa ma tegi karo Muqdisho, deegaankiisa ma tegi karo, laakiin wuxuu u tegi karaa jabhadaha huwanta ah. Waa la buunbuuninaya, waa la soo dhaweynaya. Hargeysana ma iman karo, Jabuutina ma tegi karo. Marka siyaasaddu waa siyaasad iskaashiya oo saas ah. Marka dhalinyarta halka timaadaa si kale uma iman, laguma soo dhaweyn, laguma maamuusin oo looguma soo banbixin. Ee waxaa loogu soo banbaxay abaalka iyo Somaliland. Waa dad aaminsan goonisitaaga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarta dadkii hore yimina way aaminsan yihiin, kuwa imika joogana way aaminsan yihiin. Waa waxa loo soo dhaweeyey, waa waxa wejigaa wanaagsan loogu qaabilay. Kuwa iman doonaana ee casuumadda rasmiga ah aan u fidinay ee shacabka u fidiyena waa kuwa Somaliland aaminsan.
Waayo Sakariyow, saan la socono madaxweynaha Soomaaliya ka arrimeeya, haddaan taada kuu raaco, Irir Samaale aan kuu raaco, waa Irir Samaale ku abtirsadaa. Dhowaanna waxa uu aqoonsaday magaalo amba gobol ka mid ah Somaliland ayaabuu maamul kumeel gaadha uu aqoonsaday. Irir Samaale markaa Somaliland macadow buu ku yahay misena sadex buu yahay?
Horta inagu waxaynu ka hadlaynaa, horta waxaynu ka hadlaynaa ama Irir Samaale waa qabiil, waa dhaqan, siyaasad maaha. Waa in la kala saaraa seniorsaad, waa in la kala soocaa. Siyaasadda waxaa u baahan cid baa inooga wakiila, xukuumadda Muuse Biixi baa inooga wakiila. Hadba sida iyadu u shaqaysato ama uga shaqayso ayay wejigaas ayaynu Soomaaliya iyo Jabuuti baynu kala kulmaynaa. Waayo waxaynu ognahay saddexda dowladood Irir Samaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, saddexduba inaanay kala fogeyn. Laakiin siyaasadda ninkii fahmayunba fahmaye. Mana jirto in adeer wax aqoonsi ah iyo meel lagu aqoonsaday. Habraac buu leeyahay aqoonsigu, wax lagu aqoonsadaa ma jirto. Haba yaraatee Soomaaliya Khaatumay aqoonsatay, waana baabacadaas oo aan tima ka soo bixin in degmo ka mida ay aqoonsato, walaa Laascanood, walaa maxaa leedahaa Beledweyne, walaa meeshii la odhan jiray sheeg Garbahaarey. Iyagu waa gobolee, tani waa degmo, waa bariga Sool. Wax dhici kara maaha meel lagu aqoonsay. Haddaan ku dhahdo iminka ii caddee oo sheegna, ma sheegi kartid. Wixii oralka ah ama hadalka ah ama wasiir arrimo gudeed xitaa iska daa inuu wax aqoonsade, ee inuu aqoonsado aan kugu warramo, wasiirka arrimuhu iska daa inuu aqoonsado nidaam dhan iyo gobol dhane iyo maamule, ma magacaabi karo agaasimihiisa guud. Agaasimihiisa guud ma magacaabi karo, dikreeto ku magacaabo awoodu ma leh. Marka tricks-ka iyo waxyaabaha meesha ka socda indhasracaadka waa siyaasad dhagax aan innaga inagu socon armaynu isku soo dunay haddaynu Somaliland nahay.
Waaya Sakri, magaalada Hargeysa xalay waxaa lagu arkayey socdaal oo ka yimid magaalada Muqdisho. Socdaal ma waftigan Irir Samaalo ku jiray lagu soo dhaweeyey Hargeysa? Si adigu luguma ku lahayd ninkaa socdaal inuu Hargeysa yimaado?
Socdaal mala waa fanaan barmale mise majaajilayste? Anigu midna meyhi, shaqana kumaan lahayn, laakiinse waxaan leeyahay hadduu yimi manaan ogeyn, waa ii afkaaga ah. Waxaan leeyahay socdaalo kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Waa dalku waa dalkaagii, mininku mininkaagii waaye. Weji furan, qalbi furan kusoo dhawow, cid kaa leh ma jirto. Waana is arki doonaa, waana kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo.